Gudoomiyaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay waxay qabato hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland. Sidoo kaleeto waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay dad Suuryaana oo kusoo badanaya dalka. Gudoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dadka beryahan dambe waddan kusoo batay ee Suuriyiinta ah ee suuqa dawarsanaya, suuqa ku dhibaataysan, ma aha ama may ahayn dad hore Somaliland u joogay. Waa dad ka yimi Suudaan iyo Etoobiya, labadaa waddan bay ka yimaadeen. Waa dadkii labadaa waddan joogay. Way aragtina way nagu cusub yihiin, dhaqan ahaan bay nagu cusub yihiin, weji ahaan bay nagu cusub yihiin. Waa dad imika u soconaya koox koox oo ka imanaya Suudaan iyo Etoobiya. Sababta waxay doonaysaa noqoto. Waad arkaysaa qof markuu meel tegayo wuxuu ku tagaa waraysi, wuxuu ku tagaa xog uu ka hayo. Waddamada waaweyn ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka midka ah, ee urur goboleedyada IGAD ka mid ah, ee ururka Midowga Afrika ka mid ah, dadkii noocaas ahaa waxaad arkaysaa inay ka door bideen Somaliland. Marka waa xog ay heleen dadka qaxootiga reer Somaliland, dhibtay doonaanba ha qabaane, dayacay doonaanba ha qabaane, inay ka nolol wanaagsan yihiin meesha ay ka yimaadeen kuwa jooga. Innageenaas dee is aragna dhibaatada ay nagu dhex qabaan bay haddana dowladahay la joogeen innaga inaga doorbideen. Marka waxaad arkaysaa inay meelahay ka yimaadeen meelo ay kaga sii liiteen inay yihiin. Dadku waa dad noocaas horta. Way nagu soo horraan yeesheen horraantoodii. Macnaheedu ma aha qof kasta oo midab cad leh ama qof kasta oo midab cas leh ama qof kasta oo aan reer Somaliland ka mid ahayn inuu waddanka qaxooti ku yahay. Macnaha qaxoontigu waa qaxoonti sharciga oo la aqoonsan yahay. Waxa kale waxa la dee soo galeeti baa la yidhahdaa, waa soo galeeti. Laakiin qaxoonti waxay noqonayaan marka dowladdu u aqoonsanto dadkaas inay qaxoonti yihiin. Marka haynoo kala caddaadaan dadka soo galeetiga ah oo cid walba yeelan karaa iyo waxa la yidhaahdo qaxoontigu, si dadkeennu nolol ay u helaan, si dadkeennu ay uga baxaan gacantan bini aadamkii ay hoos joogaan, si dadkeennu ay isugu fillaan karaan in uun si sidaan dhaanta ay ugu noolaan karaan. Waxaan caddaynayaa waxaa meesha ka baxay isxilqaanka wixii la odhan jiray shakhsigu isxilqaami jiray, ama qof intuu isxilqaamo hawl ama mashruuc cid uga soo dhammeeyo ama uu ganacsatadeenna u tago oo wax uga soo qaado oo dabeedna dadkii sidaas noloshoodii wax lagaga bedelo. Meesha way ka baxday. Waxaana ka saaray shaqadan laysku halaynaya ee heedaa. Si taasi usoo noqoto, waxaan halkan ka caddaynayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo dadkeenna barakacyaasha kaamka ku jira wax u soo kordhinaya, xoole ha loo iibinayo oo xoolo cid xoolo iibinaysa ha soo helo, cid mashaariic beero u samaynaysa ha soo helo, cid ganacsi u abuuraysa oo lacag siinaysa ha soo helo, cid iskaashatooyin kale u samaynaysa ha soo helo. Wax allaale wixii noocaasa ee mashaariicda ee horumarinta ciddii u soo hesha ee keenta, waxa ay keenaan 5 ilaa 10% commissiona inuu qofkaasi leeyahay. Ciddii keentaa ee dadkeenna wax soo tartaa si dadkeenna noloshooda loo bedelo, qofkii waxyaalaha noocaasa ka soo howlgala ee keena 5% ilaa 10 inta u dhaxaysa oo commissiona qofkaasi inuu ku leeyahay waxa uu keena.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.